Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, Cali Xaaji Salebaan Maxamuud, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa dhaleecayn kula ujeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dabladii hubaysnayd ee maalintii shalayto deegaanka Dabagorayaale ku dhacay baabuurta ay leedahay hay-adda minabaadhista Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo nabadda ka qayb qaadanaysa.
Kala duwan kulanka jooga, waxaan runtii maanta jecelahay inaan dhowr qodob ka hadlo oo ay ugu horeyso hawshii shalay ka dhacday gobolka Daadmadheedh ee ku saabsanayd shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee baabuurtii iyo hay-addii la carqaladeeyey ee deegaanka. Runtii marka koowaad raja ahaan waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay ee ay nimankaa qaswadayaasha ahi ay ku sameeyeen deegaanka iyo hay-addaas ay ku sameeyeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanaanu cambaaraynaynaa fal kastoo amni darro oo lagu khalkhalgelinayo amniga guud ee qaranka iyo ka hay-adaha dalka jooga ee bulshooyinka duduwan u adeegaya. Runtii waxaan u aragnaa markaa falalka noocaasa ee aad moodday in bilowgooda iminka nagu bilowdeen wax runtii aad iyo aad markaa aanu wanaagsanayn, loona baahan yahay. Waynu ogeyno baryahanba waxaa socotay arrinkii odayaasha iyo ganacsatada oo howlaha jabhadda Gacanlibaax iyo hawshooda ka shaqaynayey. Waananu hambalyaynaynaa cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa, laakiinse dowladda iyo ciidanka qaranka waxaanu leenahay waxaa weeye si guud ahaaneed qarankan iyaga uga mas-uula ammaanka iyo nabadgelyada. Taa haddaa intaa ku dhaafo, waxaa markaa aad mooddaa in ay waxaan dabada ay ku hayaan isbahaysiga mucaaradka oo ilaa iminka xakamayn kari la ama hagi kari la taageerayaashoodii. Waayo waxaan ognahay jabhaddani waxa weeye waa taageerayaasha, waxay ka soo jeedaan isbahaysiga mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, oo aad moodid inuu noqday biibiile qarxay markuu hoggaan waayey oo deeto faribo meel ku duulay, deeta dhibtaa iyo rabashkaas oo dhan ay markaa ay ka abuurantay. Waxaan u soo jeedinayaa hoggaanka xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi Carabtu waxay ku maamaadaa waxaa weeye assukuutu calaamatu rida. In xaaladaha noocaasa laga aamuso oo laga hadli waayaa waxay ku tusinaysaa inaad wax raalli ka tihiin. Cidda meesha maraysa waa taageerayaashiinnii, waa ciddii aa ku kiciseen qabiilka iyo qabyaaladda aa ku kiciseen weeyaan. Marka waxaan marka hore soo jeedinayaa inay caddeeyaan go'aankooda ku aadan hawshaa iyo markaa doorkooda ay qaataan. Waan arkaya in marba qof lasoo diray laleeyahay hawshaa waanu ka xunnahay dheh. Shacabka reer Somaliland ma wax la liqi kara ma aha in marba qof shaashadda loo soo diraa isagoo hoggaankii musharaxii madaxweynaha ilaa imika aan go'aankiisii lahayn, halkana rabash iyo jabhada iyo buuq iyo mudaharaadana la abaabulaa, xaggana laba naga doona, labadaas wax is aqbalaya maaha. Waxaanu leenahay waxa weeye malaa waddan wuxuu noqday markabkii Tiitaaniga degay buu noqday aanu malaynaya. Waayo de waxa weeye waxaan wax la qaadan kara maaha. Annagu ka raja ahaan waxaanu in badan ka digaynay waanu bulshada reer Somaliland ugu baaqaynay in la ilaaliyo qarannimada iyo nabadgelyada guud. Waxaanu aaminsannahay in aan ciidan meel gala iyo tiimis hubeeyo buur gala inaan harumar dalka laga ku keenayn, kursi madaxtooye iyo mid xisbi iyo mid doorasho toona inaan lagu helayne. Somaliland waxay ku soo caamaashay 32-kaas sannadood in isu tanaasul iyo mar kasta oo buuq dhaco in lasu yimaado oo gacmo geljo hoos baa loo dhaqaabaa la yidhi, miiska wadahaaq la suuyo hadda wixii layska tabanayo inta layska qanciyo doorashadii markaa taagan la galo. Buuq doorasho inaguma horreyn kari. Waa ogeydeenoo 2012-kii markii xisbigii wada doorashada ku soo baxay ee ururada la qabanayay, macal Kulmiyaa diidanaa oo uu guddoomiye ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi. Haddana wax loo joojiyey may jirin, doorashadii way dhacday. Marka.
Dalkan waxaa lagu kala adkaadaa waxna lagu hogaamiyaa waa far iyo ummadda oo doorashada laga qayb galo oo markaa loo diyaargaroobo. Annagu waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa karajaahaan digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee ku cayimay wakhtiga doorasho u dhacaysa ee uu ku ayiday go'aankii komishinka doorashooyinka. Runtii waxaanu leenahay, walaalayaal, xisbiyada mucaaradka ee isbahaysiga, war waa ogeydeenoo mudaharaadkii u dambeeyaa samayseen 7 qof oo dhalinyaro shacaba ku naf waayey. Qofkii dhintaa dib inoogu soo noqon maayo. Maalin walba in laga shaqeeyo rebish iyo maxaa sheegaayay amniga guud oo lagu ciyaaro, iyadoona ogna duruufo adag ee dalka lagu jiro, haddana TV lasoo fadhiisto hataa haddaan duruufo adag baa dal ku jira, iyadoo idinkii aydan waxba ka qabanayn, waxaan leeyahay wax la aqbali kara ma. War waxaanu leenahay, war wixii tabashee jirta miiska wada halkaa la isugu yimaado, way noo dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada buuqa samaynaysana waxaan leeyahay, ama kuwa mudaharaad lagu abaabulaya ama kuwa buuraa jooga, war Somaliland way ka weyn tahay wax buur loo fuulo. War nin walowba maanta horumar baa laynaga sugayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka mudaharaadna bay ahayd oo aynu ka buro u galla bay ahayd nolosha adag ee bulshadeenna iyo danyarteenna iyo dadkeenna guud ahaan haysata, ay ka mid tahay biyola'aanta, leydhla'aanta, macishadii oo maxaa sheegay xumaatay, waxaan leeyahay madaradii oo xumaatay iyo waxaasoo dhan bay ahayd inaynu ka mudaharaadno, ka murugoodno. Laakiinse ninkuusi doonaya inuu nagu guro maalin walba waa ayaan dar rabaan leh. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Way Cali, kulan baa la qaadatay madaxweynaha Somaliland shalay. Kulankaasi maxaa u daaranaa?
Runtii wuxuu daaranaa dee arrimaha doorashooyinku buu daaranaa. Oo ogtihiin dalka waxaa ka dhacaysa doorashadii ururada haddii la idhaahdo 28-ka bisha Disembar. Marka kulankan iyo kulamo daba u dhici doonaan waxay khuseeyeen dardargelinta howlahaas bay khuseeyeen iyo dee xaaladaha amniga dalka ka jira iyo buuqa siyaasadeed ee ka dhashay go'aankii komishinka doorashooyinka iyo sidii si wada jira xaaladda guudeed amniga dalka looga wada shaqayn lahaa. Ila ururadu waa stakeholderskii ay ka mid yihiin dalka iyo siyaasiyiintii maanta hoggaanka dalka jooga baanu nahay. Marka waxaa la odhanaya berri hadday wax dhaceen halka ayaa joogaa la odhanaya. Marka xaaladdaa guudun bay daaraneyd, wax gaarana ma ahayna tii macal xisbiyada loogu yeedhay ee warqadda madaxweynuhu dirun bay ka mid ahayd, saasuma marka ahayd.
Cali, waxaad sheegtay in doorashadii ururada la qabanayo, doorasho aan lagu wada midaysnayn oo mucaaradka ay diidan yihiin, sidee bay dalka uga dhici kartaa walaalkaa?
Runtii waxaanu iminka ka hadlayaan ku baaqayna waxa weeye in stakeholderska oo ah ururada iyo asxaabtii hore iyaguna maanta ururaay inay miiska ay ka wada hadlaan wixii doorashada iyo qaabka u dhici lahayd. Doorashada qaabka u dhacaysa dee commission baa inoo qaabilsan, shuruuc bay leedahay, taasay markaa saasay ku soconaysaa. Laakiinse isfahan laga gaadho ayuunbaa markaa muhima. Laakiinse dee in la buuqo oo dee mudaharaad la dhigaa ama dee jabhada la samaysta buuraa laisu galaa dee inoo keeni mayso, doorashada joojin mayso. Midda kale waxa weeye waxay naga tusaysaa wejixumadii mustaqbal darrada Somaliland hogaamiyaasha mucaaradku ay samaynayaan. Berri hadday madaxweyne noqdaan, maanta markay gidaar galaan, berri miyaa ayaga gidaar loo gelay? Waayo darrada taagan bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay doorasho laisloo ogol yahay wax dal ka dhacaysa, waa in la wada hadlaa, waa in la heshiiyaa, waa in waxayna hor yaalla waynu ognaho xaqiiqada firi mayne oo doorashada u raaxa la wada galaan leenahay.
Waaye Cali, waxaa jiro oo soo baxayay in madaxweynuhu idiin sheegay in sharciyadii ururadu ay dhammaystiran yihiin. Taa qudhadkeeda madaxweynuhu ma idinkala hadlay?
Wixii shuruuca dalku dee shuruuc buu leeyahay oo dee maxkamado iyo hay'ado sharci dejineed iyo dowladda fulina baa jirta. Wixii sharciga dhiman in laysla dhammaystiro waxa weeye waa wax meesha yaalla weeyaan. Wixii dee inoo dhanna waynoo dhan yihiin.
Laakiin ma idiin sheegay inay shuruucdii ururada iyo doorashadoodii hawshooda ay dhantay?
Waxa weeye xeer 14 malaa waa ogtihiinoo dee intiina badan waa aragtay maan malaynaya. Xeer 14 wuxuu ahaa xeer ka sheekeynaya laba shay oo ah soo bixidda ururada iyo doorashada golaha deegaanka. Xeerku wuxuu sheegayaa xisbiga keebaa ururkeebaa xisbigu gudbaya oo ku gudbayo iyo suu gudbayo ayuu sheegayaa, oo ah in lixda gobole waaweyn ururka ka hela 20% inuu noqonayo xisbi, haddii la waayo saddexda u cod badan. Marka codkaa farasha ururadu ay helaanna mar labaad wax loo xisaabin jiray gola deegaan ahaan. Marka hal qodob baa taagnaa oo ahaa in doorashada deegaanka, doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golo ururada isku xidhan yihiin, taana maxkamaddaa laashay. Marka wax sharci oo halkaa ka dhimani ma jiraan.
Iminka doorashadii ururada sheegteen la qabtay la qabanayo, Cali, way commissionku way soo saareen, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Waxa hadhay waa golihii wakiilada.
Madaxweynaha ma kala hadasheen in arrintaa golaha wakiilada ee doorashada
Oo ogtihiin
oo sharci loo sameeyo doorashada ururada?
Doorashada sharcigeedu waa dhamaystiray, Xamso. Wixii laisla eegaye la eegaya waa meesheeda, laakiinse xeerka xeerasha dalku waa dhamaystiray.
Laakiin ma hadhay golaha wakiilada, soo muu hadhin in warqadan iyaguna go'aan ka gaadhaan?
Waxba ka gaadhi maayaan, sharciyadu male. Cidda sharciga le waa madaxweynaha weeyaan. Direeta madaxweynaha soo saaraya marka golaha xeerku suu sheegayo xeer 91, marka komishinka doorashooyinka ku dhawaaqaan, madaxweynaha dhaha ayaa digreeta ku soo saaraya waqti doorashada dhacaysa, laakiin golaha wakiiladu wax role ku leeyahay ma jirto.